Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo kaga imanaya xarunta dhexe oo telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxayna socodsiinaysaa oo ah Faadimo Jaamac Cali. Qodobada warka ee ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Suudaan oo heshiis ku aadan iskaashiga labada dhinac ku kala saxiixday madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka warbixiyey shirkii Muqdisho iyo waxyaabihii ka soo baxay. Munaasabad loogu baroordiiqayay weerarkii Al-Shabaab ku qaaday aqalka maxkamadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlayay xoojinta ammaanka gobolka Bari oo dhex maray lamadoonada iyo laamaha ammaanka iyo ganacsatada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu door karoon. Qodobada ay qodobo kala faahfaahsanaya daawo doontaan mar dhow, hase haatee qadaradeega bulshada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Suudaan Fail Marshal Omar Xasan Al Bashiir ayaa kulan gaar ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee dalka Suudaan. Labadan hogaamiye ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, iyagoo ku heshiiyey dhismaha guddiyo heer wasiire ah oo ka shaqeyn doono arrimahaasi. Iskaashiga labada dal ay xoojinayaan ayaa waxaa ka mid ah dhinacyada kaabayaasha dhaqaale, ganacsiga, amniga, dhaqanka, waxbarashada, tayeynta laamaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Albashiiri iyo shacabka dowladda Suudaan ugu mahadceliyey sida ay u garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed xilligii burburka iyo wakhtigan haatan la joogo, isagoo sidoo kale ka codsaday in ay sii wadaan taageerada ay siinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya sanadkan ay ka dhici doonto doorashooyin, taasina ay ka markhaati kacayso horumarka laga sameeyey dhanka dowlad dhisidda, baahinta maamulka iyo shacabka uu yeeshay cod ay ku soo dooran karaan hoggaankooda. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Suudaan Madaxweyne Albashiiri ayaa isna sheegay in uu ku faraxsan yahay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabtay, isagoo sheegay in ay Suudaan garab taagan tahay Soomaaliya siina wadi doonto ilaa ma ay Soomaaliya dib cagaheeda ugu istaagto. Waxaa kale uu sheegay madaxweyne Albashiiri in uu rajo weyn ka qabo in dhowaan uu arki doono Soomaaliya oo si buuxda amnigeeda ula wareegto, taasina ay dhabbada u xaari doonto horumarka. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale xusay in ay doonayaan in labada dal ay tusaale u noqdaan gobolka, kana shaqeeyaan horumarka, xasiloonida iyo guud ahaan amniga. Waxaa dhanka kale heshiiskan iskaashiga magaalada Khartuum kula saxiixday wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya iyo wasiirka federaalka ee dalka Suudaan. Labadan madaxweyne ayaa goobjoog ka ahaa saxiixa heshiiskaasi. Isku soo wada duubo, saxiixan labada dal Suudaan iyo dalka Soomaaliya ay ku wada saxiixdeen gudaha magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ayaa dhabbada u xaaraya horumarka iyo kaabayaasha labada dal ay iska kaashanayaan sidii ay u horumarin lahaayeen. Sharmaaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxkamadda dalka Faransiiska xukun ku riday. Faahfaahinta warka waxaa mar kale noo soo diray waryaheena Sharmaarka Xuseen.
Toddobadan dhalinyaro Soomaalida ah ayaa maxkamadda ku taal dalka Faransiiska waxa ay ku xukuntay xabsi u dhexeeyay 6 ilaa 15 sannadood maalintii Arbacada, kadib markii lagu helay dembiye ay ka mid ahaayeen dil, afduub, dhac Oo sanadkii 2011-ka dabayaaqadiisii ay ka geysteen Gacanka Cadmeed. Farxaan Cabdisalaan Xasan iyo Axmed Cabdulaahi ayaa lagu xukumay muddo 15 sannadood ahi, maadaama maxkamaddu ay sheegtay in raggan ay ahaayeen hogaamiyeyaasha kooxdaasi, halka Faarax Maxamuud Abshir lagu riday xukun ah 6 sano, islamarkaana xanuun dhanka maskaxda ahi lasoo darsay muddadii uu xirnaa, sida laga soo xigtay qareenkiisa. Christian iyo Elvan Colombo oo ahaa lamaane u dhashay dalka Faransiiska waxa ay ku guda jireen socdaal dhanka badda ahi oo ay adduunka oo dhan ku marayeen, ayagoo kooxdan burcadbadeeda ahi ka afduubtay Badda Cas sanadkii 2011-kii. Cristiano ayaa ay dileen kooxdan, kadibna badda ayay ku tuureen, waxayna kaxaysteen haweeneydii, taasoo oo ay haysteen muddo 48 saacadood ka hor inta aan si qasab ah kaga soo furan ciidanka militaarka dalka Spain oo qayb ka ah howlgalka Midowga Yurub ee xeebaha dalka Soomaaliya. Ciidanka dalka Spain ayaa 70 nin waxa ay ku wareejiyeen dowladda Faransiiska. Way adag tahay in la fahmo sababta maxkamaddu go'aanka u gaartay iyo waxa ku dhiirigeliyay. 15 sannadood waa xukun culus, ayuu yidhi Agosto Ogliano oo ahaa qareenka Cabdulaahi. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka warbixiyey shirkii magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii ka soo baxay. Faahfaahinta warka waxaa magaalada Garowe inoo kasoo didhay waryaheena Bashaare Cabdicasiis.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa sheegay in shirka madasha wadatashiga madaxda Soomaaliyeed ee dhowaan uga qayb galay Muqdisho looga hadlayay arrimo kala duwan oo diiradda lagu saarayo horumarka dalka iyo doorashooyinka ka dhacaya dalka sanadka 2016-ka, sanada 2020-kana loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah.
Tobanka sida wadankan doorasho xor oo xalaal ay uga dhici lahayd, si dadku ay u heli lahaayeen matalaad shacbiga oo dhab ah, sidii loo heli lahaa dowladnimo taya leh, dowladnimo wanaagsan, dowladnimo ee Soomaalidu ay u aydo, dowladnimo dadku ay helaan rabitaankooda ka turjumaysa, rabitaanka shacabka ka turjumaysa. Runtii waktigii hore oo aanu ku dheganaynin in qaabka nidaamkan qabaliga ah lagu soo xulin, iyo markii dambe oo aanu ogolaanay processkii ay ku dhiman lahayd arrinta iyada ahi in la galo, haddana dadku ay helaan isbedel, kororsiimo iyo ku darsi uusan suurto gelinin, dabadeedna aan u gudubno nidaam iyo waddo road map lagu gaarayo doorasho hal cod hal qof ah.
Madaxweynaha Puntland ayaa xusay in warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka Muqdisho lagu soo xiray uu ahaa mid waafaqsan heshiiskii dhowaan Garowe ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Puntland.
Taas waxay marka ka tarjumaysaa oo ay muujinaysaa waxaa weeye in mar walbaaba maslaxadda caamka ah iyo maslaxadda Puntland iyo midda Soomaaliyeed ay yihiin kuwo ay aan kala duwaneyn, kuwa iswaafaqaya yihiin. Tana caddaynaysa heshiiska ay la gashay dowladda Puntland, ay la gashay dowladda federaalka ay wada galeen iyo madasha waxaa ka soo baxay waxay yihiin wax iswaafaqaya ee labaduna ay ka tarjumayaan in Soomaaliya masiirkeeda laga tashado, wanaag looga tashado, niyadsami looga tashado, dowladnimo dhabana ay Soomaaliya hesho 2016.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dhowaan shirka dib u eegista dastuurka lagu qaban doono Garowe, mana uusan xusin xilliga shirka lagu qabanayo Garowe.
Waxaan rajeynaynaa markaa in shirkan lagu lafaguro wixii isbedelo dastuurka lagu sameeyey, wixii baahi ah loo qabo. Dabcan dastuurka wuxuu ahaa dastuurku meel gaar aho, dabcan isbedel waa lagu sameynaya, laakiin inuu yahay mid wadajir loogu sameeyey, cid gaara aysan ku danaysan, cid gaarina ayadoo dan gaara ay ka leedahay aysan ku qunsan way wax Puntland mar walba ay kasoo horjeedaa. Marka hadda isagii Garowe la keenaya insha Allahu muddo 10 beri oo ka socon doona Garoowe. Waxaan rajeynayaa marka isbedelka dastuurka laftigiisu uu noqdo midkii anagu aan ka rabnay, qaabkaan u rabnay Soomaali iyo dastuurkeeda in loo sameeyo inuu yahay mid ka tarjumi.
Bashaare Cabdicasiis Jaamac, TV-ga SBC, Garowe.
Guddiga abaaraha culimada Puntland ayaa ka warbixiyey biyo dhaamis ay ka sameeyeen deegaanada ay saameeyeen abaaruhu, kana mahad celiyey lacagtii la soo gaarsiiyey. Faahfaahinta warka waxaynu ka diyaariyey waryaheena Maxamed Muuse.
Guddiga culimada gurmadka abaaraha Puntland oo muddooyinkii ugu dambeysay deegaanada Puntland ka waday olole ballaaran oo biyodhaamis loogu sameynayo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa ka hadlay deeq biyood ay gaarsiiyeen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobollada qaar ee Puntland, kuwaasi oo halkudhigoodu yahay waraabi walaalaha. Guddoomiyaha guddiga culimada ee gurmadka abaaraha Puntland, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, ayaa ka warbixiyey deeq lacageed oo ay gaarsiiyeen dadka abaaruhu haleeleen ee deegaanada Puntland, isagoona xusay in deegaano fara badan oo dhaca gobolka Sanaag ee Puntland ay ka jirtay abaaro baahsan iyo haraad daran ay gaarsiiyeen deeq biyood.
Xilligii ugu horreeyey oo aanu horey usoo bandhignay, waxaanu soo marnay gobolka Sanaag oo aanu ka soo marnay, ka soo bilownay meesha la yidhaha Fiqi Fuliye iyo degaan uu maamulo, dabeetana Xingalool iyo degaan ay maamusho, Balli Busle iyo degaan uu maamulo, Baraagaha Qol iyo degaan uu maamulo ay maamusho. Dhulkaas waxaan ku soo qaybinay 115 booydood oo biyo ah, horaan uga warbixinnay. Waxaan soo marnay ilaa 9 meelood oo kaleeto oo kala ah meesha la yidhaahdo Cambaar Hoose, Liqaan, Adingari, Qodax, Xumbays, Ceel la Helay, Dabqax, Uur Jire, Qaararsoor. Dhulkaasna waxaan ku soo qaybinay 95 booyadood, iyadana horaan uga warbixinnay. Marka biyahaas laysku daro waxay noqonayaan 210 booyadood.
Dhinaca kale, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, guddoomiyaha guddiga culimada ah ee gurmadka abaaraha Puntland, ayaa soo bandhigay deeq lacageed oo ka timi qurba joogta, ganacsatada iyo shacabka kale ee Puntland, kuwaasi oo kusoo hagaajiyey akoomada iyo teleefoonada guddiga gurmadka abaaraha Puntland.
Waxaa jira intii aanu hawsha ku jirnay maalmahan dad lacaga noogu shubay akawnada oo noo soo dhiibay. Dadkaas waxaa ugu horeeya $5,000 oo ay bixisay iskaashatada gaadiidka Dalmar, Ilaahay xasanaadkooda ha badiyo. Mu'asasatu Al Irshaad oo Ingiriiska degan $4,100 ayay noo soo direen. Jaaliyadda waqooyiga Denmark Arhus $3,000 waxay u soo wakiisheen wabka Puntlandi oo noogu shubay isaguna accountka. Aamine Aadan Camey iyo walaasheed Xaawo Aadan Camey oo Gaalkacyo jooga, ayagana lacag loo soo wakiisho dad u soo dhiibeen $3,000 accountkay noogu shubeen. Faadumo Diiriye oo iyaduna joogta Gothenburg, ayaday kolley midhaa dad kale oo ay wakiil ka tahay, $1,500 sheekhaana Sheekh Daahir bay noogu soo hagaajiyeen, accountkkay noogu dhacday. Qof muxsina oo magaalada Boosaaso jooga oo magaciisa qariyay $2,000 ayuu accountka noogu shubay. Nin la yidhahdo Jaamac Faarax oo Linköping meel la yidhahdo Sweden jooga $300 buu noo soo diray, accountkay noogu dhacday. Umu Ayuub oo ka wakiil ah hooyooyinka Edmonton ee waddanka Canada, iyaduna waxay noo soo dirtay $500. Baashi Xasan Tubaako isaguna dad Denmark jooga oo wakiil ka yahay iyo asagaba waxay soo direen $565. Maryan Maxamed Nuur oo UK joogta iyaduna $200 ayay soo dirtay, accountkay noogu dhacday. Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo Maraykanka jooga isaguna $100 buu nooga soo diray Maraykan, accountkay noogu dhacday. Xaliime Yuusuf Mahad iyo gabdho UK jooga oo ay wakiil ka tahay $550 bay iyaguna noo soo direen, Sheekh Axmed Yuusuf Daad bay noogu soo hagaajiyeen, accountkay noogu dhacday. Gabadhaa u dambaysa waxay sheegtay in ilmo ka xanuunsan yihiin. Ilmahaas waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka xoolaha la baxayna meeshay ka bixiyeen wax ka fiican Allah ugu bedelo.
Dhinaca kale, Sheekh Daahirow Cabdi oo ka tirsan guddiga culimmada ee gurmadka abaaraha Puntland ayaa ka hadlay abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada Puntland, isagoona dhanka kale u mahad celiyey shirkadaha, ganacsatada iyo qurbajoogta Puntland oo dhaqaale ugu deeqay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaanada kala gedisan ee Puntland.
Dadkii gudaha ka bixiya lacagta oo horseedka ka ahayd sharikatan Golis, ku-xigeenkana ka ahayd sharikadan kale oo Tawfiiq, oo gudaha lacagta ka bixiyo badan oo ugu yaryahay ama dollar ama nus dollar oo intaa u dhaxaysana, Ilaahay iyagana subxaana wa tacaala khayr badan baan uga rajaynaynaa. Dadkii dibadda nooga soo diray oo badanka mar kastoon u dhawaaqno ama qayladhaan u dirno.
Noo maaragtay dhaga fududaa oo degdeg wax noogu soo direeyey iyo kuwa gudaha joogaba, Ilaahay waxaan u baryaynaa Ilaahay cimrigooga inuu dheereeyo.
Kulankan oo ay Boosaaso ku qabteen guddiga culimada gurmadka abaaraha Puntland ayaa ku soo aadaya xilli qaar ka mid a deegaanada Puntland ay ka sameeyeen biyo dhaamis, kuwaasi oo ay weli ka jiraan abaaro xooggan, walow gobollada qaar ee Puntland uu ka curtay roobka gugu. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Kulan looga hadlayay xoojinta ammaanka gobolka Bari oo dhex maray nabadoonada, laamaha ammaanka iyo ganacsatada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Warbixinta warka waxaynu ka diyaariyey waryaheena Yuusuf Cabdishiree.
Kulanka oo muhiimadiisu ay ahayd wada shaqaynta nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Bari ayaa waxa uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso, waxaana ka qayb galay nabadoonno, cuqaal, wasiirka dekedaha, mas-uul ka socday rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, ganacsato ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, taliyayaal ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo kan gobolka. Nabadoon Siciid Jaamac Yuusuf oo wareyntii madasha ka hadlay ayaa sheegay in loo magacaabay guddi ka wada shaqayn doona maslaxadda dadka walaalaha ah ee wada degan gobolka iyo sugidda ammaanka, waxaana uu sheegay inuu guddoomiye u yahay nabadoon Cabdulqaadir Ibraahim Xarago.
Iyadoo xafladdan munaasibadeeda loo nisbaynaayo, laysnala socdo mar walba siday wax u jiraan ama wax u dhacaaniin, in laysla socdo, dadkuna og yahay, mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamada qalabka sida iyo ururada iyo caaqilintuna ay og yihiin in xafladdaani waxay ku saabsan tahay in loo ogaado mas-uuliyadda cidda inoo haysa oo aan ku ognahay, innaguna aynu kaga dambayno la shaqaynayno. Sidaa awgeed waxaa loo doortay guddoomiyaha koowaad ee gobolka Bari ee coqaysha odayaasha Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago, guddoomiyaha guddiga nabadoonnada ee gobolka Bari. Kow, guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa loo doortay Yuusuf Faarax Cali, ku-xigeenka koowaad baa loo doortay. Ku-xigeenka saddexaad labaad waxaa loo doortay Mursal Maxamuud Cabdi, ku-xigeenka labaad weeye. Xoghayn waxaa loo doortay Cabdulaahi Cali Sugule.
Wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax oo kulanka ka hadlay ayaa ku taliyey in waxgaradkan ay doorkii la rabay ka qaataan ka hortagga dhibaatooyinka ay isku geystaan dhallinyarada xaafadaha Boosaaso.
Waxaa ka mid ah wixii qalada ama wixii ka jira, waxaa ka mid ah abaabulka sportska iyo isu keenidda mujtamaca. Runtii waxaa laga naxo in magaaladeenna marka la yidhahdo tiiman baa ciyaaraya ama lasoo organise gareeyo ama lasoo abaabulo, tiimamkii hab qabyaaladeed loo soo abaabulo oo isku dhac ka yimaado. Nin aa dhalinyara oo 13 jira ama 14 jira oo 15 jira oo toorey ama qori wata oo wixii loo asaasay ama loogu talagalay sportiga intuu ka leexiyay hab qabiilo u duway, maaragtay, runtii waa wax laga naxaa.
Nabadoon Cabdulqaadir Ibraahim Xarago oo hadda ah guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee cuqaasha gobolka Bari ayaa kulankaasi ka ballan qaaday sidii ay ugu dadaali lahaayeen wada shaqaynta bulshada iyo laamaha ammaanka.
Nabadoonnadu insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo afkooda ku hadlaya, degmooyinka gobolka Bari insha Allah inaanu socdaalla ku marro, degmada Boosaasana inaanu si wanaagsan ula shaqayno laamaha amniga iyo madaxda gobolka iyo degmada. Waxaanuna doonaynaa insha Allah inaanu samayno waxyaalo bulshadu ay ku farxaan oo bulshadu ay soo dhoweeyaan, maxaa yeelay ummaddu xiriir iyo wada si joogto ah waxay u baahan yihiin inay wada shaqeeyaan oo isku qalbi noqdaan, oo wixii dhiba ku ana ay dhibta ay ka wada hortagaan, wixii aan waxba ugu jirinna ay iskaga tagaan.
Ugu dambeynna waxaa kulankaasi lagu soo bandhigay ilaa shan xubnood oo nabadoonna ah, kuwaasoo ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo la shaqayn doona dhigooda gobolka Bari. Waxgaradkan Boosaaso ku shiray ayaa kulankooda wuxuu qayb ka yahay kulamo hore oo looga hadlayay nabadgelyada deegaanadan Puntland kadib dagaaladii Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Puntland. Yuusuf Cabdishira, wararka SBC, Boosaaso.
Kulankani ay isugu yimaadeen odayaasha, xildhibaanada, aqoon-yahanada, haweenka, siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee maamulka Khaatumo ayaa waxay si adag uga soo horjaasteen go'aanadii ka soo baxay heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee ay wada gaadheen Maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo sidoo kale shirkii maalintii shalay ahayd lagu soo gebagabeeyey madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo laga soo saaray heshiis ku aadanaa doorashada sanadkan dabayaaqadiisa lagu wado inay dalka ka dhacdo. Ugu horrayntii, guddoomiyaha shacabka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku nool gobolkani Banaadir, Cabdifataax Maxamed, ayaa halkaasi ka hadlay, waxauna heshiisyadaasi ku tilmaamay kuwo ka fog cadaaladda.
Anigoo ku hadlaya magaca qaybaha kala duwan ee bulshada reer Khaatumo ee degan gobolkan Banaadir iyo nawaaxigiisa iyo inta samaha jecel ee reer Khaatumo, sidoo kale guud ahaan samakataliska Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan caddeeyo mowqifka cad ee ay ka qaadatay beesha reer Khaatumo ee Sool, Sanaag iyo Cayn degan iyo Soomaaliya meelo badan oo kale ka mid ah, in aanu ka soo horjeedno wixii ka dhacay Garowe. Puntland waxaa la yidhi waxay diidan tahay 4.5. Markii dambena 4.5 kii bay meeshii uguba hooseysay tagtay, waxayna sheegeen markii hore inay u diidan yihiin inuu ku dhisan yahay cadaalad darro. Marka cadaalad darro inuu ku dhisnaa inay sheegaan, kadibna iyagu ay noqdaan ciddii faraysay cadaalad darrada, waa wax la yaab leh. Qoraalka waxaa ku xusan oo ku cad baahihii ama beelihii ku bahoobay 1998-dii Puntland. Waxaa halkaa qoraalkaa ku cadfan oo muuqanaysa inaanay haddeer ku midaysnayn.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal iyo waxgaradkii munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Wixii Garoowe lagu soo saxeexay, lagu soo dhoodhoobay, dowladdiina ay saxeexday dhexe ee ummadda u dhexaysay ee loogu talagalay dastuurka iyo sharciga iyo qarannimada inay ilaaliso oo ummadda kala hagto, wixii halkaa lagu soo dhoodhoobay saxeexe. Dee waxaan u arkaa ummadda Soomaaliyeed dad cadowgeed ah, sidii Daahiya sheegay uu yidhi gaal baa qoray buugga, dad cadowgeeda ummadda Soomaaliyeed oo fidmadeeda iyo baaba'eeda iyo isku dirkeeda ka shaqaynaya inay ahaayeen dadkii waxaan soo qoray baan qabaa anigu.
In ay ka hortagaan oo laga noqdo. Shacabka reer Khaatumo wax badan buu usoo dagaalamay oo usoo halgamay midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Wixii hadda ka dambeeya waxaa u muuqata in aanan waxaasba la tixgelinayn oo aanan ummad in yagii ummado kale lagu tixgeliyo oo xuquuqdoodii la siiyo dad kale. Waxaynu wax ku qaybsanaynaa waa beelo.
Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in heshiiskani yahay mid wiiqaya awoodda dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay, islamarkaana uu ka hor imaanayo dastuurka.
Anugu markaan akhriyay waxaa iiga soo baxay kaa hore iyo ka dambe waa isku mid oo waa isdhaleen, oo kii xaggaa toogay unbaa lasoo minguuriyo, layidhi aan u ballaadhsanno madasha u ballaadhsanno. Waxaa iiga soo baxay waxay ahayd laba qodob intiisa badan muhiimka ah. Waxaa weeyaan in awooddii dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ee u dhexaysay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba haddii bidkeeliya inta laga qaaday loo qaybiyey dowlad goboleedyo reera ku dhisan. Waxaa markaa ka soo baxaya meesha waxaa weeyaan in intaa dowlad goboleedyada maahaana inta kale xuquuqdoodii Soomaaliyeed meelay joogaanba lagu xadgudbayo. Waxaa kaloo ka soo baxay in baarlamankii Soomaaliyeed ee sharci dejinta ahaa ee maxay ahayd inuu ilaaliyo sharciga 4 sano oo dhowdhow iminka dhisnaa, wax allaaliya wixii qodob uu soo taxay oo dhan haddii bidkeeda leeyahay ee sameeyeyba in la yidhi ma jirto, oo awooddii laga qaaday isagana. Oo waxaad ku arkaysaa haddii bidkeeda leeyahay hay-adihii dastuuriga ahaa ee uu dhisay ay ka mid ahayd, haddii Alla kuu sama ogol yahay, hay-adda loo xilsaaray inay doorashada 2016-ka iyo waxa ka dambeeya ilaa 2020-ka inay barnaamijka doorasho hayso, oo meeshii laga saaray oo la yidhi annagaa soo samaysanayna kuwa noo gaara.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xidhay xildhibaan Cabdiwaaxid Cabdilaahi Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in go'aanada lagu heshiiyey la hor keeni doono golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay codka ugu dambeeya leeyihiin.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee asagu matala shacabka Soomaaliya, fariimo badan yaa halkan naga farteen, ilaa guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaankaba wuu gaari doonaa. Baarlamaankuna waa furan yahay.
Qaraaraadkan meelaha kala duwan ka soo baxayna kolley baarlamaanka way imaan doonaan. Waxaana rajayn doonaa insha Allahu tacaala, iyadoon cidna hadda loogu daraanaynin, in baarlamaanka mas-uuliyadda saaran ee dastuuriga ah inaannu ka gudan doonno.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa heshiis ay dhowaan ku gaadheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka mid ahaa in xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee labada aqal ee lasoo xuli doono, kuwaasoo ka soo jeeda beelihii dhistay Puntland 1998-dii, uu saxiixa ugu dambeeya leeyahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Guddiga abaaraha Somaliland ayaa wejigii labaad ee taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ka bilaabay magaalada Burco. Faahfaahinta warkaa waxaa magaalada Burco ka soo diray waryahana Khaliil Bare.
Guddida abaaraha ee heer qaran ayaa maanta deeq raashina soo gaadhsiiyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan deeqda lagu wareejinayay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddida abaaraha ee heer qaran. Waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo faahfaahiyey deeqdan raashinka ah.
Abaaruhu markay bilaabmeen, waxaa dhacday in runtii guddidani ay hawl gashay. Culayska ugu badan waxa ay saartay galbeedka oo dhibaato badani markaa ka taagnayd, iyadoo aan ilaabinna gobollada bariga. Wejigii koowaad waa uu soo xidhmay wiiggii hore, waxaana bilaabmay wejigii labaad. Wejiga labaad waxa uu ka bilaabmayey in guddida taakulaynta abaaruhu ay degaan caasimadda Burco ee gobolka Togdheer, ay halkaana barnaamijkii bariga oo dhan ka habeeyaan. Gobolkan Togdheer marka la isku diro Buuhoodle iyo Daad Madheedh marka la raaciyana, 4000 ayaa ka soo gaadhay. Sool waxaa gaadhay 2400, Caynaba iyo Saraarna waxaa gaadhay 600. Intaas waa intii hore ee wejigii koowaad. Wejigan labaad waxaan ugu tala gallay oo aad maanta wada arkaysaan qayb ka mid ah, waxaan ugu tala gallay 10,000 oo qoys inaannu qaybinno raashinka kala duwan ee aynu bixin jirnayna la siiyo. 10-kaas waxaannu ugu tala gallay oo halkan imanka inoo jooga 6500 oo loo qaybinayo gobollada. 3500 in ku dhowna gobolka Sanaag ayaa loo rari doonaa insha Allahu tacaala. Gudida barnaamijkeedu wuxuu yahay in dhibta jirta wixii laga awdi karo laga awdo. Gobolka Togdheerna waxa uu ku leeyahay taariikh weyn. Guddidan waa gobolka qura ee soo saaciday taakulaynta abaaraha ka qayb galay, cawskii iyo lacagtiiba isugu daray gobollada kale ee Somaliland ee galbeedka ay dhibaatada taagneyd.
Waxaana ku kalsoonahay insha Allah biidnillahi alkariim inay waxaasu gacan nabadgeliyo oo dadkii lahaa oo loogu talagalo reer Somaliland ay gacantooda gasho, iyaguna xilka la wareegaan. Meel walbana guddi baa ka dhisan, hadda laga dhisay sidaa isku dhafkaa ah oo maamulkii dowladda, culamaaudiin, shakhsiyaad aad loo garanayo la yaqaan ah iyo ganacsataba leh. Waxaan markaa rajaynaynaa, waa la sheegay wixii ku laba noqon mayno, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidaa ay hadda halka nabadgelyada ugu joogaan inay gacanta galaan dadkii masaakiinta ahaa, dadkii dhibaatadu saamaysay, abaaruhu taabteen oo aad ugu rafteen. Sida ay u kala mudan yihiin baa loo qaybiyey.
Warasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey deeqdan raashinka ah ee loogu talagalay gobolka Togdheer.
Guddidan taakulaynta abaaruhu waa guddi toof leh runtii, marraa waaxid waa guddi taariikhdu xusi doonto. Waa guddi qaabkay u dhisan yihiin iyo nidaamkay wax u wadaan aanu aad iyo aad anigu runtii u jeclaystay habkay wax u qaybinayaan. Weli ma hayo wax dhiboo ka dhacday intaa ay qaybinayeen. Wax la qaybiyo ama dad la siiyana raashinka bilaashka ee friiga iyo lacagta iyo biyaha waxaasaa ugu rabshad badan. Weli ma hayo gobol cabanaya iyo cid le waxbaasaana looga badiyey iyo cid baa le waxaas.
Iminka afarteeda gobol ee la qaybinayo ee bariga ah, wax xataa aan ka maqlo dareeni ma jiro. Cadaalad bay ku qaybiyaan had iyo jeer, iyagoo marka hore intaanay waxba qaybin research sameeya.
Khaliil Baraawraan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Gudoomiyaha degmada Gabiley ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 20,000 ku wareejiyey guddiga abaaraha gobolka Gabiley. Siduu mar kale faahfaahinta warka inagu soo dirayo waryaheena Guuleed Ilka Case.
Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa lacag $20,000 ku wareejiyey guddiga taakuraynta abaaraha gobolka Gabiley. Lacagtaas ay soo direen qurba joogga reer Gabiley ee ku nool daafaha dunida. Halkii deeqda lagu kala wareejinaya ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey duqa magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo guddida abaaraha heer gobol ee gobolkaasi, iyagoo dadka taakuraynta lacagtaasoo loogu talagalay sidii loogu samata bixin lahaa dadka abaaruhu halakeeyeen ee deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid ah.
Ay dad kala duwan oo qurbaha ku nool ay soo direen oo ay ugu talagaleen xaaladda gurmadka abaaraha ee gobolka Gabiley. Lacagtaasi oo dhan $20,032 oo laga soo kala diray meelo kala duwan. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkaasi meelaha kala duwan ku kala nool ee dareenka damqashada leh ee kaga soo qayb galay inay dadkooga xaaladda abaaruhu saameysay ay la qaybsadaan duruufta nololeed adag ay ku jiraan. Waxaan la soconaa, walaal, in gobolka Gabiley uu ka mid yahay gobollada ay aadka u saameysay abaartu. Muddada ay abaartu jirtana aynu la tacaalanay. Aada waxaan ugu mahad celinayaa guddida abaaraha iyo dhammaan cid kasta oo guda iyo dibadba ka soo qayb gashay howsha abaaraha. Roobkuu inoo da-ay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynaa inuu inaga soo jebin doono abaartu meesha ka bixi doonto. Laakiin xaaladda taagan waa xaalad ay dadkii weli gurmad ay u baahan yihiin, oo sodhansaba waqtigan u horeeya waxay ku jiraan xaalad kasii adag xaaladdii caadiga ahayd, oo ay xoolaha iyo dadkiiba gaajadii haysay oo jir iyo roobkuna ugu biirayo. Taasi waxay u baahan tahay kulley inaynu raashimintii aynu sii wadnay aynu adhiga dhimashadiisu runtii aad bay u badan tahay. Meelaha qaar hal qoys oo 80 qoys ka wada baxeen ayaynu la kulannay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in la xooleeyo si ay noloshoodii ay u kabi karaan. Qodobka labaadna waxa weeye in ay dadku beeraha iyo qodaalka laga caawiyo, maadaama oo raxmaddii Ilaahay timi oo aanay iyaguna awoodi karayn. Lacagtaas waa lacagtii aan idiin sharaxayay oo totalkeedu marka laysku wada daro maalinta kiisa noqonaysa $20,032 oo aan ku wareejinayno qasnajiga guddida abaaraha ee heer gobol.
Maanta waxayna soo gaadhay, haddaan nahay gudda abaaraha heer gobol, deeq lacageed oo ka timi dad muxsiniina oo ka kala jooga adduunka daafihiisa kala jooga. Deeqda ayna soo gaadhsiiyeen, Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkii ay ka soo saareen inuu Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo. Annaguna waxaanu ballan qaadi doonaa wixii ay ugu soo talagaleen iyo dadka ay ugu soo talagaleen inaanu gaadhsiino.
Sidaasi dadka abaarta haysa taa maanta ayaa kasii daran, oo dadka xataa waxay wax ku iibsanayeen, xoolihii ay wadaneen, wax walba ay ka baxeen meeshii. $1,496 weeyaan lacagtaa. Toddoba qof baan igu soo hagaajiyay oo wadamo kale.
Ka labaad, dadkaas soo diray muxsiniinta ahee abaaraha dhibta muslimka iyo dadkooga haysata soo caawiyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay khayr ha siiyo, wanaag Allah ugu bedelo. Adduunka meel adag bay joogaan, Yurub dadka joogaaye, awlaadda Allah u ilaaliyo.
$1,107 oo Alkhayriya soo dirtay iyo $200 oo ay Aamine Maxilmi soo dirto, labadaba anagay soo wakiisheen. Igana guddooma guddiga abaaraha.
Guulad Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka Gabiley.
Guud ahaanba daawadayaal, wanaga intaa warka telefishinka caalamiga SBC oo kaga imanaya xaruntiisa dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso. Aniga khiyaartii gala qayb qaatay waxaan kaga tegaynaa inta warka xee ku kulmi doono. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.